Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman ayaa soo kormeeray wadooyin halbowlaha muddo dheer xidhnaa, taasi oo maanta laga sarfeengareeyey deegaanka Coodanle hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Cuqaash iyo waxgaradka deegaanka ayaa u mahad celiyey maamulka, xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle oo taabagelinta iyo horumarka deegaanka Coodanle qayb weyn ka qaatay, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay wadooyinka iyo sarfeynka laga bilaabay deegaanka Coodanle oo baahi weyn u qabay inuu helo wadooyin bannaan oo ay u maraan biyaha iyo adeegyada asaasiga ahi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa magaalada Coodanle, waxay ka tirsan tahay degmada Qorilugud. Waxaa naga xumaaday degsimadii hore ee aanu ceelka u degnay oo wadooyinkii baa naga xidhnaa. Saa la ajligeed codsi badan oo aanu degmada ku celcelinay, waxaa noo suuro gashay in ay noo timaado degmadu, madaxii dhulka, guddoomiyihii, xildhibaanadii, sarfey in nalooga saaro magaalada qayb ka mid ah, taasoo dhib badani markii hore naga haysatay oo meydka meel lagala baxo iyo meel dameerku xaafad biyaa fooste biyaa ula soo maro xaafadda aanaan haysan, oo xeryo dadkii iska kala ootay oo xero walba xero lagu qabtay. Taasina dhibaato weyn ay nagu haysay. Codsiga iyagii Ilaahay xaggiisa iyo degmadiiba way aqbashay, waa noo yimaadeen. Sarfeyga iyo waddooyinka aad arkaysaan quruxdoodaba iyay qabteen. Waanu ugu mahadnaqaynaa, Ilahay baanu ugu mahadnaqaynaa kow, mar labaadna guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo degmada maamulkaanu ugu mahadnaqaynaa, maamulka degmada.
Anigu waxaan ahay Xasan Cawil Cabdi Muuse, haydhkii magaalada. Runtii waxa weeye muddo dheer ayaanu sida Qorilugud laga dhigay iyo sarfayga loo qabtay iyo siday u noqotay xaafado yacnii wax ku oola. Waxa weeye in badan baan u dacwoonay deegaanka degmadu inay maaragtay xildhibaanada iyo guddoomiyaha aanu lahayn, war bal annagana taayada sidaasoo kale ka dhiga Coodanle. Runtii xildhibaanada iyo guddoomiyuhu way naga aqbaleen, Ilaahay ha ka aqbaleen, way naga aqbaleen. Waxa weeye aqbalaadda waxa weeye runtii waxa weeye xaafalka aynu imika taagannahay waxay ahayd qof ma mari kari jirin. Maantana gaadhigii 8 tan ahaa iyo kii 24-ka tan ahaa iyo gaadhi ximaarkii qof wax waliba waa marayaan, dadka waa isku dhaafaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye baahi aad iyo aadna looga daboolay. Runtiina waxa weeye waxqabadka dowladda, waxa weeye ama gobolka ha ahaato ama degmada ha ahaato, waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaana waxqabadka degmada.
U mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay noo qabteen salfaygii dabku hadduu kaco aan meel la reebayn baa waddooyinkiina looga saaray. Waa taa aanu taagannahay. Salfay wacan baa naloo saaray, waddooyin baa naloo saaray, biyihii iyo adeegii baa noo baxay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxay ahayd meel kala xidhan, meel aad iyo aad xaafadaheedu isku raran u yihiin. Halkaa imika aynu taagannahay isgoyska ee ay afarta waddo isku gooyaan, waxay ahayd meel waddo qura ah oo waddadaa qurana aan gaadhigu wax ka badani mari karin ee dhinac walba oodu ka haysata gaadhiga. Waxeeda kalena waxay ku koobnayn wad halkaa waddaa dhex mari jirtay. Iminkana waddooyinka dhex mara guri walba sii jeedkiisana waddaa marta, soo jeedkiisana waddaa marta. Insha Allahu tacaala arrintan waa lagu guulaystay.
Annagoo culimmadii magaalada ah dee waannu ku garab taagannahay waddooyinkaas asaasiga ee ay u qabteen dee bulshadii deegaanka ku noolayd Coodanle iyo deegaanada kale ee la carabaabayba. Aad iyo aadna waannu ugu mahad celinaynaa.
Annaga oola meel aanu marno magaalada Coodanle, meelaha qaar ayaa marka naftu ku baxdo meel naftaa baxday lala maro aanay lahayn. Haddeerna aad yaabasaa quruxda loo sameeyey ee loo qabtay, xagaafyada loo bixiyey, sida looga shaqeeyey ee uga shaqeeyey maayirku iyo xildhibaanada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayga magaalada, guddida magaalada, dadweynaha magaalada Coodanle oo dhammaantood si mugle noogala howlgalay arrintaa, ayna u dhacday arrin salmiya oo guul leh. Kadib markii laga qoday waddadii qudhaheeda jirtay baraag dhammaystiran, kadib markay dhacday in qofkii dhintay meel laga saaro la waayo, markay codsiyo badan keeneen odayga magaalada iyo guddida iyo deegaankuba keeneen, waxaanu ka howlgallay degmada beesha Coodanle oo asabdhistari ka tirsan degmada Qorilugud.
Waxaa nooga suuro galay waddooyin doora. Waddooyinkaa waxaa ku mudnaanteeda koowaad la reer Coodanle.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Qorilugud.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.